Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Maanta halkan waxaan kugu soo gudbinayaa 10 qodob ama 10 nasiixo si aad kanaalkada YouTube-ka kor ugu qaadda qiimo ahaan iyo inaad hesho subscribe badan. Dabcan subscribe waa la wada jecel yahay. Haddaba 10-kan qodob haddii aan dabaqno siday yihiin, waxaan rajaynayaa kanaalkaadu inuu qiimo yeelan doono. Inta badan dhallinyarada Soomaalida YouTube-ka isticmaasho waxay adeegsadaan qaab ama waddo la dhihi karo ayaga ay daalinaysaa kana dhigaysa sidii qof dawarsanayoo kale, sida in comment kasta hoostiisa lagu qoro "Walaal subscribe ii saar, walaal subscribe igu qabo, like ii saar." Dabcan waa laga yaaba inaad dhowr qof ku hesho, laakiin mustaqbalka fog ee kanaalkaada waxba kama faa'iidaysid. Tan kale, dadku waxay kuu arkayeen qof aanan waxba haynin oo shaxaadaya subscribe. Waxaa sii dheer waqtiga ay kaa qaadanayso in comment kasta aad hoostiisa ku qorto "Ii saar subscribe". Haddaba waxaa jira tallaabooyin haddii aad raacdo wax badan kuu taraayo in kanaalkaada faafo, dadkuna bartaan. Waana arrin ay wada yaqaanaan dadka YouTuberiska eh. Aniga alxamdulilah, inkastoo kanaalkan Ogaasha hadda uu cusub yahay oo kii hore aan xiray, maalintii ugu yaraan 200 ilaa 400 ama ka badan ayaa ku soo biirto. Haddaba aan bilowno 10-ka qodob. Qodobka koowaad ee ugu horreeyo, magaca kanaalkaada ha waafaqsanaado waxa aad soo gudbinayso. Marka koowaad waa muhiim aad iyo aad magaca kanaalkaada, inaad kanaalkaada u bixiso magac yaroo micno samaynayo, uuna ahayn magac dheer oo qoraalka qaar qarsoomaya. Dadku waa inay akhrin karaan kanaalkaada magaciisa. Haddii kanaalkaadu magaciisu yahay Kororso Aqoontaada, laakiin aad soo gudbinayso buraanbur ama heeso, waa arrin aanan isqaadanaynin. Waxaad ku dadaashaa mar kasta inaad soo gudbiso wax u dhigmo magaca kanaalkaada. Nambarka labaad, muuqaaladaada ha gaabnaadeen. Baaritaan la sameeyey YouTube-ka ayaa lagu ogaaday in dadku aad u daawadaan muuqaalada muddadooda u dhaxayso 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, ayna ka badanin 10 daqiiqo inta u dhaxayso. Dadku haddii ay rabaan muuqaalo dhaadheer, TV-yada ayay fiirsan lahaayeen. Dadku YouTube-ka waxay u imaadaan inay helaan macluumo kooban oo faa'iido leh, waqtigoodana aanan ka qaadanin. Haddaba isku day in fiidiyoyada kanaalkaada ayna ka badanin 10 daqiiqo. Nambarka saddexaad, codka wanaaji. Halkan ulama jeedo in codkaadu qurxan yahay ka qof ahaan, ee waa inaad wax ku duubto cod saafi oo aanan shucaac iyo qaylo lahayn. Dadku way fiirsan karaan muuqaal taya ahaan liito laakiin cod nadiifa saaran yahay, halka ayna fiirsan karin muuqaal taya leh laakiin codkiisu xun yahay. Haddaba haddii aad muuqaal ahaan usoo gelayso YouTube-ka ama aad mowduuc soo diyaarinayso sida annaga aan samaynoo kale, ku dadaal in codku uu yahay cod nadiif ah oo deggan. Waxa kugu filan inaad xitaa mobile ku duubto, laakiin aad tagtid meel deggan, qol isku soo xirto, si deggan oo hoose aad u duubto, codku uu yahay mid nadiif ah. Ahmiyadda sawirka yar. Sawirka yar waa muuqaalka qoraalka wata ee kuu muuqanayo inta aadan furin fiidiyowga. Waa waxa ugu horreeya ee qofka soo jiidanaya, waa daboolka ama thumbnail. Aad iyo aad ayuu muhiim u yahay sawirka yar haddii aad muuqaal soo geliso YouTube-ka, waana farqiga u dhexeeyo in muuqaalkaada milyan qof daawato iyo in hal qof daawado. Tusaale yaroo ku aadan thumbnailka ama sawirka yar: markii aad soo qaadaysa muuqaal YouTube-ka, si otomaatig ah ayuu kuu siin sawir uu kaaga soo dhex qabtay muuqaalkii aad soo qaaday. Haddaba kuwaas iska dhaaf, adiga samee dabool ama sawir yar, barnaamijkaad rabta ku samee, PowerPoint ama Photoshop, ayi barnaamij aad samayn karto. Kadibna soo qaad, halkan saar meeshan kuu muuqato. Waana muhiim aad iyo aad thumbnailka ama sawirka yar. Video kastood soo qaadaysa ka hormari sawirkan, una samee cinwaan, qoraal fiican ku soo qor oo sax ah. Been ha u sheegin dad. Haddii aad ugu soo qortid dadka cinwaan ama waxaanan jirin, dabcan sumcadaada ayaa dhimanayso. Nambarka shanaad, ahmiyadsi waxaa la yidhaahdaa tags-ka. Tags-ka waa kelmado laga yaabo in lagu baaro mowduuca aad ka hadlayso. Haddii mowduucaagu yahay tusaale macluumaad ku saabsan waddanka Soomaaliya, waxaad tags-ka gelin kartaa kelmado keeni karo in qof baaritaan samaynayo, baaritaan ku aadan Soomaaliya, inuu la kulmo videogaada. Meesha tags-ka lagu qoro waa halkan. Markaad muuqaal soo qaadayso, tusaale kaba soo qaadba in ciwaanka muuqaalka aad soo qaadayso uu yahay "Sida shaaha loo sameeyo". Tags-ka waxaad ku qori kartaa ereyo keeni kara in qof mowduuc shaah baarayo inuu la kulmo videogaada. Markaad qorto kelmadda shaaha, waxaad riixdaa enter kombiyuutarka meesha keyboardka ah. Faa'iidada shaaha, cabitaanka shaaha, Erey kasta oo maskaxdaada ku soo dhaco shaah ku saabsan ku qor meeshan tagiska. Waxaa laga yaabaa qof YouTube-ka un iskaga qoro kale shaah caana leh, waxaa u soo baxaya muuqaalkii adiga aad soo gelisay, sababtoo tagiska ayaa geynayo muuqaalkaada. Nambarka lixaad, ku dadaal runta, in aad runta iyo xaqaa'iqda siday yihiin aad u sheegto. Waxaa la yidhaahdaa misdaaqiyada, in aad ku dadaasho sheegidda wixii jiro, xitaa haddii aadan jeclayn adiga xaqaa'iqdaas aad sheegayso. Tusaale, haddii aad ka hadlayso waddan aadan jeclayn ood u aragta cadow inuu yahay, laakiin aad rabto inaad ka soo diyaariso macluumaad, been ha sheegin, waxna ha isdaba marin, siday wax yihiin usoo gudbi. Maalintii lagaaga barta been iyo wax isdabamarin ayaa sumcaddaada u dambaynaysa, kanaalkaadana wuxuu aadayaa dhanka hoose. Haddaba ku dadaal runta iyo inaad xaqaa'iqda siday yihiin oga hadasho, in aad noqoto qof lagu daydo runta iyo siduu wax u sheegayo. Nambarka toddobaad, hadaf u yeel kanaalkaada. Inta badan horta Soomaalideenna nolosheennu waxaa iska yaacdo, waan baxnaa waana soo laabannaa. Haddaba maxay tahay hadafka aad u samaysay kanaalkan? Ilaa heerkeed rabtaa inaad gaarto? Maxaad u samaysay? Maxaad ka damacsan tahay? Haddii uu kuu degsan yahay ujeeddo mucayan ah, kanaalkaadana hadaf aad tiigsanayso, waxaa hubaale kanaalkaada inuu maalinba maalinta ka dambeeya uu sii hormarayo. Nambarka sideedaad, ku xir bog Facebook ama Twitter. Haddii kanaalkaadu uu yahay YouTube, waxaad u samaysaa bog Facebook. Taas waxay ka dhigan tahay in aad hesho dad kale oo kusoo biiro kanaalkaada YouTube-ka. Dabcan waxaan ka hadlayno waa kanaalka YouTube-ka. In aad u samayso bog Facebook waxay kaa saacidaysaa in dad kale halkaas kaa soo raacaan. Haddaba dhinacaas kale ahmiyad sii, Facebook page u samee, Twitter, taasoo ka dhigay in dad badan kanaalkaada YouTube-ka ay ku soo biiraan. Ma aha laakiin bog eber ah, waa inuu yahay bog shaqaynayo oo aad wax ku soo gudbiso. Nambarka sagaalaad, waddada ugu sahlan, uguna wanaagsan, uguna fudud ee kanaalkaada uu ku baahi karo waa tayada waxa aad soo gudbinayso. Adigoona soo qorin like ii saar, subscribe ii saar, ayaad gaari kartaa kumanaan subscribe. Dadku wixii cajab geliyo way subscribe gareeyaan. Haddii aad wax wanaagsan soo gudbinayso, dadku way ku soo biiri, xitaa haddii aadan ka dalbanin inay kusoo biiraan. Laakiin haddii aad soo gudbinayso wax aanan qiimo lahayn, laakiin aad ku haysa mar walba ku soo biira, like ii saara, subscribe ii saara, adigana waa daali, dadkuna way ku nici, wax natiijana ma xaqiijinaysid. Haddaba isku day inaad soo gudbiso wax macquul oo muxtaram ah, tayana leh, dadku ay daawan karaan. Waxaan kuu ballan qaadayaa in kumanaan subscribe aad hesho. Nambarka 10aad ee ugu dambeeyo waa haddii aad rabtid videoga YouTube-ka aad soo gelisay in ay dad badan daawadaan, taasoo faa'iido we kanaalkaada. Haddaba ka hadal mowduuca dadku ay hadal hayaan markaas ayade, xiisadaha taagan, mowduuca karsan ee warbaahinta dhan ay ka wada hadlayaan.
Gudaha cadowga intaba Al-Shabaab bay ka timid. Marka waa nin la wada ogyahay, dad badan oo Soomaaliya oo dowladda ka mid og yihiin.
Haddii maanta tusaaleen xiisad ka soo cusboonaato Ruushka iyo Maraykanka oo aad ka samayso mowduuc deg deg ah oo tayo leh, waxaad fursad weyn u haysataa in muuqaalkaadaas la daawado baahana.
Sarkaalkan aad leedihiin waa la dhiibay, muxuu Soomaaliya ka qabanayay muddo intee le'eg buuse joogay?
Waa wakhtiga dadku ay baarayaan mowduucaas. Waa xiisad bisil oo dadku way wada raadinayaan inay wax ka ogaadaan mowduuca cusub, noocuu doona ha ahaado. Haddii aad waqti u hayso in aad wixii cusub oo muhiim aad si tayale oga hadasho, waxaa hubaal in videogadaas dad badan daawan doonaan, kanaalkaadana si weyn u baahi doono. Aniga waxaan xasuustaa kanaalkii hore ee Ogaansho ayaa waxaan ka hadlay mowduuc ku saabsan Donald Trump. Waxay ahayd xilligii uu murashaxa ahaa ay dadku isweydiinayeen Donald Trump waa qof see ah, nin waala, nin islaamka necab, nin muhaajiriinta necab. Muddo yar gudaheed ayuu videogu wuxuu ku gaaray 200,000 oo qof oo daawasho. Waxaan xasuustaa sidoo kale mid aan oga hadlay Waqooyiga Kuuriya, muddo yar gudaheed ayuu isagana ku baaha. Waa mowduuc ay dadku wada hadal hayaan, hadalka xiisadaha markaas taagan, waxa ay dadku hadal hayaan markaas. Kanaalkaada aad iyo aad ayuu u kori, dad badanna way kusoo biiri, videogaadana aad ayuu u faafi. Naftaada ku kalsoonow, hana isbahdilin. Diyaarso mowduucaaga, kadibna kanaalkaada ka shaqee, kuna dadaal inaad barato qaabka fiidiyowyada loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.